بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa hadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ee la tirin karayna siiyo mahadleh. Ilaahay baa waxaan imakana hambalyaanayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jecelahay inaynu waxaan ku degdegayaa shalaytaanu aasnay walaashay Abra Cali Waraabe, Ilaahay u naxariistee. Markaa gogashii baa noo taalon ku degdegayaa. Ilaahay aynu barina Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo iyada intii kale dhimatayba iyo marxuumkii inoo dhisay halkan, Cabdilqaadir, aan maanta ku baashaalayno, in ku dabaaldegino. Ilaahay u naxariisto. Walaalayaal, waxaan dhallinyarta qalinjabisay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhiga qaar saalixiina oo dalkooda iyo diintoodaba u adeega. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Aadni markay bilaabisay jaamacaddan Finland bay noogu timi, fundraise baan u samaynay. Markaa riyadeedii waa kaa maanta, alxamdulilaahi wa tacaala, dalkeynii halkaa marisay. Markaa qofkii wanaag bilaaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sahlayaa qofkiisi wax qabo. Waana ogtihiin maantana dalkeenna halkuu marayo, waa ogtihiin. Waa laynoo tashaday. Soomaali meelay joogtaba, bari iyo galbeed, meel kastaba waxay ku heshiisiin maanta inay ina burburiyaan. Wax allaale wax dembi aynu gallana garan mayno. Waxaynagu daran niman qaxoonti ah oo wadaada sheeganaya oo munaafiqiin ah oo Nairobi jooga oo shalaytana aflagaadeynayay hooyadeyna Adna dhakhtarada, innagana inagu haya dagaal weyn. Maanta waad ogtihiin laba arrimood baa inagu soo kordhay oo aynu lahaan jirin. Waxa weeye labada arrimood, taladeena gacanta shisheeye lamuu soo geli jirin. Maalintan guddida nabaddaanu ahayn ee nabadda bilaabinay, safiirka u fadhiyey Jarmanka ayaa wuxuu nagu yidhi: "Haddaa maanta taladiinu gacantay ku jirtaa, haddaad maanta heshiis weydaan, waxay iman doonta maalin ah idinkoo doonina heshiisaan, heshiin weydaanoo taladiina shisheeye soo geli doona." Waata Soomaaliya maanta haysata. Innagu 35-kaa sannadood taladeena gacanta shisheeye kuma jiri jirin iyo doorashooyinkeena. Maanta gacanta shisheeya inagu yeeshay. Waxaa maanta iga inagu sheegay dad Somaliland ah oo gooni istaaggeena ka soo hor jeeda ayaa awood inagu yeeshay. Aniga waa ogtihiinoo guddooynimadeydii shacbiga Soomaalida imay footay waayine, ciil wafin baa laygu soo qala wadii ogaa. Maantana Somaliland baa loo diyaargaraysay in la baabiyo. Arrintu way soo dhaaftay Faysal iyo ictiraaf iyo maanta inay Somaliland gacanta dad inagu jira oo awood ku leh Somaliland, mid dhaqaala iyo mid maamulba, ayaa maanta Somaliland la heshiiyey shisheeyaha. Markaana waxaan leeyahay xafladaha aan dib u yaro dhiganoo talaha la isku yimaado, dalka la daafaco. Maanta mustaqbalkeennii ayaa gidaar ayaa dhulka ayaa miiska yaalla. Anuu dardaarankaasaan leeyahay. Waxaan jecelahay in Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ka baqina, mustaqbal fiican baad leedihiin, leanna waa dulmi waxa lanagu wadaayo dulmi. Ilaahay subxaana dulmiga Ilaahay baan ka hoosgelinaa subxaana wa tacaala. Soomaaliya waxba qabsan kari weyday oo qabiil kastaba dowlad buu samaystay, kaarbad casna wuu dhigtay, hubna wuu samaystay. Soomaaliya magaalo magaalo u degaysaa ma jirto oo wada madaxweyne. Fidmadaa lagu wada Laascaanood wax kale loo wado, innagaa la doonay inagu burburiyo. Laakiin waxaan leenahay intaa qaar ka xoog weynaa Maxamed Siyaad Barre Maciid baa ka xoog badneyd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa guusha innaga Ilaahayna siiyey, kuwana innaga Ilahay insha Allah guusha ka helina. Laakiin innagu aynu gudahayna hagaajino, aynu saamaxno, aynu jeclaano, markaasuu khayrku inoo badan doonaa.
Ilaahay ummaddii isjeclaatay, wanaagga isbartay, Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay madaxdii dad madax oo wanaagsan oo Ilaahay ka yaanu inaga yoomiqiyaam waxaa la yidhi markuu yoomiqiyaam uu soo dhow yahay, madaxda waxaa timaada dad aan khayr lahayn. Malaa inagu inagu soo horeeyaan manaya yoomiqiyaamihe. Ilaahay horta waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala madax wanaagsan Ilaahay ina siiyo meel kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.